Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey waxa ugu badan oo dadka jannada geliya. Waxaa kaloo la weydiiyey waxa ugu badan dadka naarta geliya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin diinta masaajidada inay ku egta. Haddii bannaankaasi iyo meelaha qofka lagu wacdo sheekho masaajidka diinta masaajidka la aad. Dadka in lala dhaqmo, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, mucaamalaad fiican la sameeyo. Markaad taajir tahay dadka si fiican inaad ula dhaqanto, haddaad dhakhtar tahay dadka si fiican inaad ula dhaqanto, haddaad muhandis tahay dadka si fiican inaad ula dhaqanto, waxay ka mid tahay diinta iyo asbaabta lagu galo jannada. Waxa ugu badan dadka jannada geliya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo koobay laba arrimood: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Jannada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku diyaariyey wax walboo macaan oo qurxoon. Qofka waxaa leeyahay soco, kor akhri qur'aanka, korna u soco, mansiladaada iyo darajadaada waa meesha aayadda ugu dambaysa aad akhriso. Allah wuxuu leeyahay waxaan u diyaariyey addoommadeyda fiican oo wanaagsan waxay aysan arkin, dhegna aysan maqlin, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني، cashirkeenna gaaban maanta ciwaankiisa waxaa weeye aljanna. Qofka markuu camal samaynayo ou daalayo oo habeenkii uu dhafrayo uu salaadda u taagan yahay uu qur'aanka akhrinayo oo Ilaahay uu baryayo oo uu acmaalulbiri uu samaynayo oo uu soomayo u oomayo, waxaa weeye hadafkiisa iyo gaayadiisa Allah tabaaraka wa tacaala inuu raalli ka noqdo, uu jannadiisa u galo. Ma hiya aljanna? Aljanna waxay leedahay tacriif xagga luqadda carabiga iyo xagga isilaax alqur'aani. Luqadda carabiga aljanna waxaa loo yaqaanaa albustaan alcadiim alladii yasturu maa bidaakhilihi, beerta weyn oo qarinaysa waxa gudaheeda ku jira. Qofka markuu beerta galo, beerta qoraxda ayay ka ilaalinaysaa kor, oo qofkii qorax soo gaari mayso. Hoosna way ka ilaalinaysaa oo geedaha markay saa isku dhex galaan oo ciiddii geedaha ay ka soka maraan, dhulkiina way ka ilaalinaysaa. Taasaa waxaa la yidhahda luqadda carabiga janna. Geedaha markay aad u bataan, isdhex galaan, kor qoraxda ay ka ilaaliyaan qofka, dhulkana ay ka ilaaliyaan. Kelimaddaanna asal ahaan jiinka iyo nuunka waxaa loo isticmaalaa qarsoonida, sitr, waxa qarsoon. Ilmaha markay caloosha hooyadood ku jiraan, luqa alcarabiya waxaa la yidhahdaa janiin, yacni caloosha hooyadiisu ku qarsan yahay. Caalamkaa naga qarsoon oo jinniga la yidhaahdo, jinni baa lagu magacaabay ilaa caalam naga qarsoon wey. Ayagoo ina arkay, annagu ma arkayno. Habeenkii markuu mugdi noqdo, falama janna calayhi alleyl ay ishtadda dulmuhu calayhi, markii habeenkii mugdi zaa'id uu noqdo oo wax walba uu qariyo, aa la yidhahdaa janna. Luqadda carabiga marka janna waxaa weeye wax la qariyo. Xagga istilaaxa sharciga janna waxaa la yidhahdaa tilka addaar alcadiima التي فيها من الملذات والطيبات ما لا يعلمه إلا الله عز وجل. Waa daartaa weyn oo ballaaran oo Allah tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay wax walbo lagu raaxaysto, Ilaahina uu u diyaariyey abaalmarin addoommadiisa saalixiinta. Qaala Allahu caza wajalla fi alxadiidi alqudsiy: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Allah wuxuu leeyahay waxaan u diyaariyey addoommadeyda fiican oo wanaagsan waxay aysan arkin, dhegna aysan maqlin, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin. Raaxo, nicam.
Qaala Allahu caza wajal: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxaa kaloo la akhriyey maa ukhfii, markaas waxay noqonaysaa mutakalim. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay naf ma ogo waxaan u qariyey oo nicmo indhaha waxay ku qabowsadaan, ama wixii loo qariyey mabniyu lilmajhuul in laga dhigo. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma garanayso, ma ogo waxa loo qariyey oo il waxay ku qabowsatay jannada quruxdeeda, nicmooyinka dhex yaalla, naf ma ogo. Allah tabaaraka wa tacaala waa qariyey. Shayga markii la qariyo oo mastuur uu yahay, waa ka macno badan yahay, waa ka qiimo badan yahay, waa ka xiise badan yahay wax bannaanka iska yaalla. Allah tabaaraka wa tacaala jannadiisa addoommadiisa ayuu u qariyey saalixiinta, tilmaamaa laga siiyey, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, abaalmarin la abaalmarinayo shaqada ay qaban jireen adduunka markay joogeen, daali jireen, rafaadi jireen, shahawaadkooda Ilaahay dartii ayay u tageen. Waa la sooman yahay hadda, dadkii biyihii iyo cabitaanka iyo cunitaankii iyo dumarkii wax walbaa laga tegey liajli illaahi caza wajal. Qofku waa daalaya, soomaan? Waa tacabaya. Waxa uu doonaya waxaa waa Ilaahay raallihaashadiisa inuu helo, jannadaasna lagu abaalmariyo. Jannada qofka dhex gala oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo, qof nicmo ay u dhimantaa maaha. Marka koowaad, qofka jannada dhex gala adduunka hamigiisa iyo khamigiisa iyo waxyaalaha caloosha xanuujinaya o dhan waa laga tirtirayaa. Hami arki mayo, biil ka fakeri mayo, mushkilad kale ka fakeri mayo, geeri ka cabsan mayo. Laguma dhex dhinto jannada. Ahluljannaha ma dhintaan, laguma dhex xanuunsado. Adduunkan waa ku dhex xanuunsanaynaa, waa ku dhex dhimanaynaa. Jannada laguma dhinto, lagumana dhex xanuunsado. Jannada laguma gaboobo. Adduunkan waa gaboobaynaa, waqtiga saas buu ordayaa, maalin maalin ka dambaysa boolashaada way dabcayaan, laakiin jannada laguma dhex gaboobo. Jannada wax takliifa iyo mas-uuliyad iyo shaqo lagu diri mayo. Waa daar araaxa. Salaad lagaama rabo, tukan lagu dhihi maa, haddaad tukan weyso lagugu ciqaabi maa, soon lagaama rabo, zako bixi lagu dhihi mayo. Takaaliifta hadda adduunyada annaga lagu haysato, jannada marka la galo la iskama rabo. Waa daaru ljazaa waalraaxa. Meeshaan weeye meesha la isku ciqaabayo oo xisaabta iyo takaaliifta, tuko oo soon oo zakada bixi oo munkarka ka tag oo waxa ka tag. Meeshaan daaru takliif wey aan ku noolna hadda, laakiin daartaas waa daaru ljazaa. See aan jannada ku geli karnaa? Maxay tahay asbaabta jannada aan na gaarsiin karto? Asbaabtu way badanta. Shayga markuu muhim yahay ou shay weyn yahay, asbaabaha lagu galo way badnaanayaan. Culammada kutub badan bay ka alifeen asbaabu dukhuuli aljanna, laakiin wax yar baa ku soo koobaya asbaabta ugu muhiimsan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey waxa ugu badan oo dadka jannada geliya. Waxaa kaloo la weydiiyey waxa ugu badan dadka naarta geliya. Waxa ugu badan dadka jannada geliya, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo koobay laba arrimood: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badanoo jannada lagu galo waa taqwa Allah, Ilaahay ka cabsi. Ilaahay ka cabsiga, taqwadaas ayaa wax alla wixii lagu amro inaad samayso yacni ku gaarsiinayso, wixii lagaa reebo inaad ka hartana ku gaarsiinayso. Ficlu lma'muur wa tarki lmanhiy, waana wax u dhexeeya adiga iyo Rabbiga. Taqwa Allah ayay u dhexaysaa, inaad Ilaahaaga ka cabsato caza wajal. Waa adiga iyo Rabbigaa waxay dhexeeya. Sababta koowaad weeye oo jannada lagu galo. Sababta labaad oo jannada lagu galo wa xusnu lkhuluqi, dhaqan wanaag, dabeecad wanaag waxay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo. U fiirso, dhaqan wanaagga iyo u dhexeeyaa
Bini aadamka dhexdooda waa sababta koobaadna hadda iyay u dhexaysay addoonka iyo rabbigii. Middaan labaadna addoommada dhexdooda. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, carabkaaga u wanaagsanaado, orooxdaada ay wanaagsanaato, ficilkaaga ay wanaagsanaado, dadka dhaqan wanaagsan aa kula dhaqanto, diintay ka mid tahay, asbaabta jannada lagu galay ka mid tahay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin diinta masaajidada inay ku egtahay. Haddii bannaankaasi iyo meelaha qofka lagu wacdo sheikho masaajidka diinta masaajidka la aad. Dadka in lala dhaqmo, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, mucaamalaad fiican la sameeyo. Markaad taajir tahay dadka si fiican inaad ula dhaqanto, haddaad dhakhtar tahay dadka si fiican inaad ula dhaqanto, haddaad muhandis tahay dadka si fiican inaad ula dhaqanto, waxay ka mid tahay diinta iyo asbaabta lagu galo jannada. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam waxa ugu badan oo naarta lagu galo. Laba shay uu ku soo koobay. Wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, afka iyo farjiga. Qofka afka inuu ku cuno wax xaaraana, wuxuu arka afka gelinaya, wuxuu arka cabaya, dadka dhacaya, ama wuxuu rabo uu ku hadlayo, kufri, carabkii baa ku dhex yaal. Alfamu waa qaybta koobaad inta badan naarta lagu galo. Qaybta labaadna waxaa weeye walfarju, qofkii inuu cawradiisa meel walba la aado oo aanan sharci ahayn, zino uu ku dhaco, waxay ka mid tahay asbaabta naarta lagu galo. Asbaabta jannada lagu galana horaan u sheegnay, taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Jannada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku diyaariyey wax walboo macaan oo qurxoon, maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun. Waa meelaan laga gaboobayn, laga dhimanayn, lagu daalayn. Oo haddana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey ahluljannaha abaalmarinta nicmooyinka midda ugu weyn, wa huwa annadaru ilaa wajhihi alkariim, inay arkaan oo ay fiiriyaan ahluljannaha rabbigood. Dareenka intee la eg weyn, khaaliqii intaasoo sano aad caabudi jirtay Allah tabaaraka wa tacala miyaan aragna annaga? Laakiin aladiina yu'minuuna bilghaybi, Allah tabaaraka wa tacaala annagoo arkin ayaan caabudaynaa. Dartii ayaan wax badan uga tagnay, dartii ayaan wax badan oo khayra u samaynay, asaga ayaan ka cabsanaynaa, asaga ayaan dartii acmaasha biriga u samaynaynaa. Markii jannada lagu geliyo, axadkii khaaliqii intaa aad u samayn jirtay aad aragto ku oo hortaada u yimaado oo xijaabka laga feedo oo rabbiga aad aragto. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Mufasiriinta waxay ku fasireen ziyaadada ru'yat Allahi caza wajal. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من أهل الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Waa daarta cadiimka quruxda badan Allah tabaaraka wa tacala addoomidiisu diyaariyay. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ahluljanna. Jannada Allah wuxuu ku diyaariyey xuurulcayn. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba attaraaba. Allah tabaaraka wa tacaala xuurulcaynta uu jannada ku diyaariyey, xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam kaannahunna baydun maknuun. Allah tabaaraka wa tacaala waa qurxiyey dumarka ahluljannaha, dumarka xurulcaynka oo loogu talagalay ahluljannaha. Makaa xanuunsanayso, caado ku dhici mayso, ma daalayso, ma kaa gaboobayso, ilmo dhali mayso. Qof wax walboo nawaaqis qof laga ilaaliyey, Ilaahay carfiyey, Qurxiyey indho qurxoon leh. Markii lagu leeyahay xuurulcayn, waa indhaha, indhahoodii Ilaah tabaaraka wa tacaala qurxiyey, indho buurbuuran oo kalarka markuu madow yahana madowgoodu ful yahay, caddaankana caddaan cada uu yahay oo qurxoon. Allah tabaaraka wa tacaala ayuu ku abuuray xurulcayn, uu diyaariyay ahluljanna. Allahuma jcalna min ahli aljanna. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala aan weydiisanno janno. Markaan Ilaahay weydiisanan jannana, aan weydiisanno alfirdows alaclaa, waa meesha ugu sarraysa jannada, waa awsatu ljanna. Ilahay inaan weydiisanno inuu naga dhigo ahluljanna, meeshaana mansiladaasna na gaarsiiyo. Asbaabta jannada lagu helo waxaa ka mid ah darajaadkaas sare in aad Qur'aanka xifdisan tahay, Qur'aanka aad taqaanid. Sababta waxaa weeye, qofka waxaa leeyahay: iqra' warq warattil kama kunta turattilu fi addunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Qofka waxaa leeyahay: soco, kor, akhri Qur'aanka, korna u soco, mansiladaada iyo darajadaada waa meesha aayadda ugu dambaysa aad akhriso. Qofka Qur'aanka o dhan hadduu yaqaana, ka war meesha ugu sarraysa u gaara. Inaan Qur'aanka xifdinno oo aan ku dadaalno si Allah tabaaraka wa tacaala markii jannadiisa aan tagno darajo fiican aan u helno oo aan u gaarno. نسأل الله تبارك وتعالى التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.